Waa bogaadinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo shirkadda NECSOM iyo machadka NECSOM iyo hay-adaha ka qayb qaatay barnaamijkan aadka muhiimka oo ah, oo tusaale idinkaga fillayd Sundusoo halkan isoo keen hortaagtay. Waa tusaale aada u fiican oo role model u noqon kara dhallinyarada. Jaamacad bay ka baxday, shaqaale dowladeed bay noqotay, kuma qancin, waxay aaday inay barato iyadoo gabadha farsamo gacmeed. Iyadoon qalin jabin bay waxay ku biirtay isla machadkay wax ka baranaysay. Taa macnaheedu waxaa la rabaa dhallinyaradu waxa ay meeshay joogaan inaysan ku qancin oo mar walba raadiyaan inay aqoon kale iyo khibrad kale intaba helaan. Farsamada gacanta iyo technical codani siyaasadda dowladdan waxaa ka mid ah in la taabageliyo, la horumariyo jiilkeenna dhallinyarada ah ee waxbartay, in xooggooda loo duwo farsamada gacanta ama technicalka kala duwan noocu doona ha noqdo. Dowladda waxaa ka go-an in la awoodeeyo oo la badiyo technical schoolska, oo haddana kuwa fiican ay jiraan, kuwa hadda la furi doonaana jiraan. Waxay wasaaradda waxbarashadu shaqo weyn ka qabatay sidii dib habeyn ballaaran loogu samayn lahaa, manhajna loogu samayn lahaa iskuullada farsamada gacanta ee jira. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Wasaaradda Haweenka oo laftigoodu qayb weyn ka qaata, wasaaradda shaqadu de aan ku bogaadinayo shaqadan maanta muhiimka ah ardaydan sanadii 3 bilood wax baratay. Wasiir Maryana ka hadlaysay dhallinyaradii la ciidameeyey ee la duway inuu midi Martisoor waa five starska magaalada inuu korontadiisa oo dhan maamulaa. Waxay muujinaysaa in dhallinyarada haddii wax la baro ay wax weyn ku fillaan karaan. Dowladda waxaa kaloo ka go-an si waddankan horumar uga dhasho in la awoodeeyo electricity powerka, taas oo dowladdu mar walba ay advocate u tahay sidii loogu heli lahaa mashaariic waaweyn oo horumarineed, oo hadda laftigeeda Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo intaba mashaariic waaweyne ay pipelineka ugu soo jiraan oo shirkadaha jira ee lagu maalgelin doono, oo taa macnaheedu shirkadaheenna laftigooda ay yihiin triple B, mid dowladda laftigeedu lahaanshaheedii iyo ummaddu ay wax ku leedahay. Runtii waa ku bogaadinayaa NECSOM. Cabdifataax baan aqaanaa, soo wada shaqaynay. Waa ganacsade ay ku weyn tahay dareenka dadkiisu iyo isbeddel in la dhaliyo, waayo waxaan ku xusuustaa isku xisbi siyaasadeed baan ahayno, shakhsiyaadka ama waxaan odhan karaa shakhsiga ugu maalgelinta badan xisbiga iyagu ahaa, isagoon wax dan siyaasadeeda ka lahayn, laakiin dalkan in siyaasaddiisa la hagaajiyay keliya ay ahayd. Taa macnaheedu runtii ganacsatada laftigeeda waxaa laga rabaa inay dareen wadaneed leedahay. Marka NECSOM waa ku bogaadinaynaa inay maalgelin ku celiyeen in dadkii wax la baro. Shirkadda laftigeeda ay dan u tahay iyo sharaaka kale intaba. Sideedabana dalkan horumarkiisu powerka number one u ah, oo ay haddana runtii shaqo weyn ay ka socotaa. Magaciisi way dhaafay ninkii kale hadlayay, isagoo shaqaale ah isna wax bartay oo hadda isagu company uu leeyahay furtay. Taa laftigeedu waxay muujin karaysaa isaga laftiisu waa tusaale dhallinyarada ay ka qayb ay tusaale u noqon karaa. Runtii dhallinyarada Puntland ee fursadda u helay inay wax ku bartaan Puntland degan, horumarsan, dowladnimo fiican ay ka jirto, iyadoon ku ammaanayna madaxdii kala duwaneed ee Puntland soo martay, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaree dadaalkii iyo tacabka ay soo geliyeen Puntland oo maalinba qoloba meel soo gaadhsiisay. Runtii dhallinyarada oo 70% iyo siyaado ah oo mustaqbalkii dalka kana oo fursad u helay meel degan inay wax ku bartaan, waxaa la rabaa caqligooda iyo awooddooda inay isugu geeyaan say nolol u abuuran lahaayeen. Nolol in la abuurtaa dowladdoo loo shaqeeya keliya ma aha. Dowladdoo loo shaqeeyaa waa meesha ugu yara laga shaqayn karo. Waxaa naga go-an inaan private sectorska aada u xoogayno, dalkan maalgashi badan la geliyo si dhaqaalihiisuna u koro, dhallinyaraduna furas badan oo shaqo ay u heli karaan. Runtii arrinta lagu taliya ah inay organisation yeeshaan, Dee NECSOM baa kolley u ah organization. Runtii waxay keenaysaa hadda ayaan dhoweyd MCH baa degmo weyn oo degmooyinka Puntland ah dhismo cusub heshay oo awal kiray deganay. Waxay noqotay in Garowa laga diro talaagadaha la wareejinayo solarkaas qofu rakiba. Simple, waa wax yaroo sahlan. Marka runtii dee caasimadda kaliya kuma ekaan doonaan inay deegaanadoo dhan, sida uu sheegay guddoomiyaha NECSOMna, muhiim bay tahay in degmooyinka iyo deegaanada fogfog laftigooda arday laga keeno oo iyadoo loo marayo degmooyinka in meel waliba ay hesho cid technical ahoo korontada ah maaragta. Marka runtii way sii garab taagi doonaa wasaaradaha shaqada kulen waan ku bogaadinaynaa in NECSOM iyo machadkan la sii garab taago, waana rajaynaynaa baahiyaha kale taagan laftigooda inuu wax ku daro. Arrinta kamarooyinka muhiim bay tahay, dowlad ahaanna waa amarnay in hay-adaha dowladdana la geliyo, in goobaha ganacsiga la geliyo iyo in la geliyo dhammaan iskoosyada iyo meelaha muhiimka ah, oo runtii hadda Garowana uu bilaabay maayarku in iskoosyada intoodii badnayd la geliyo ee shaqadaasi socoto. Waxaan taa markhaati ka ah crimeska dhacay oo dhan inta badan lagu ilaa labadii kiisaskii ugu dambeeyey bishii u dambeysay magaalada ka dhacay, laba kiisoo ka mid a kamarooyin baa lagu helay. Midna dil buu ahaa, midna kufsi buu ahaa. Marka laga maarmaan bay tahay, dembi inaga fakan doonaa ma jiro. Leston meherad baan weydiinay maxaa oo bahal yar rakibatay, maxay cost garaysay? $50 baa la yidhi. Cost weynba ma aha. Waa laga yaabaa kambaniyada waaweyn iyo shil ka dhacay magaalada oo ka horreeyey waa la helay, laakiin nasiib wanaag ma suuroobeen. Abshir Cumar walaalkii buu ahaa marxuumkii mootadu ay jiidhay, laakiin dariiqyaday martoo dhan waa la helay, laakiin nasiib wanaag wuxuu ku fakaday. Waa laga yaaba hadday dariiqyo badan ku jiri lahayd in la heli lahaa, laakiin taarikadii oo ka maqnayd baa keenay. Marka muhiim bay tahay, booliskeenna way inooga muhiimsan tahay kamarooyinku. Dhammaan degmooyinka oo dhan iyo deegaanada inay gaadhaan muhiim bay tahay arrintaas in lagu sii horumariyo. Marka dhallinyarada guul baanu rajaynaynaa. Waxa aad barateen waxay wax tarayaan markaad ku shaqaysaan. Waa bogaadinayaa gabdhaha waxbartay. NECSOMna waxaanu leenahay koota u xidha gabdhaha, sida wasiirad Marya sheegtay, koota u xidha. Kootada haddii loo xidho hana la wacyigelo, wasaaraddu hay kala qayb qaata, waayo gabdhuhu muhiim bay tahay inay inta badan furas la siiyo. Haddana waxbarashada jaamacadaha iyo iskuulaadka meel kastoo la qalin jabay iyagaa number one ah, one two. Hadda qalinjabmo dhowr aan ka qayb galo jaamacadaha, iyagaa number one inta badan ahaa. Marka gabdhaha aan dhiirigelino, waana bogaadinaynaa wasaaradda.